Kadib markaanu xoreynay Ogaadeenkii oo ay madaxweyne ka noqdeen oo anigoo Isaaqa aan sababay, mentalitygiisa haddaba dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay anigoo wata dowladda dhexe cid waxay ka qaadi karta ma jirto. War anigu maanan kaa xoreynin Etoobiya 1977kii? Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabbahay baa u dagaalamay oo hooyaday baa u dagaalantay. Maanta markaasu wuxuu igula murmayaa oo weliba igu leeyahay qaxooti baa meeshan ku tahay. War awowgeygii saddexaad baa meesha ku dhashay. Haddii qaxooti jiro ama dad la xoreeyey addoona ay jireen, inaa adeer adigaa lagu xoreeyey. Anigoo qalbigayga saafi yahay ayaan weliba ku xoreeyey. Laakiin markay awowayaashay lahaayeen doqon Ogaadeen, markay lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxbaa ka jiray. Haddana waan ku leeyahay, dhegayso, 1977kii iyo 1960gii haddii aan ku lahaa waa lagu xoreynayaa oo ay dhacday, maantana waxaan ku leeyahay Hawd and Reserve Area wiil Araba iyo wiil Garxajisa iyo wiil Gaasina ka talin doona oo way ka lug baxayaan maamulkan dulmiga ku dhisan ee aad iminka aniga iigu goodinaysa aad leedahay dowladda dhexe anigoo adeegsanaya. Nimcaan baa wuxuu ku leeyahay sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu maxay tahay markaa? Taasaynu fasiraynaa. Aqoon darrida intaa la eg bal dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay aqoonta, wuxuu ku leeyahay sarreynta sharcigu laydhkii baa laga debiyey, internetkii baa laga jaray, deedna waa la xasuuqay. Sarreynta sharcigu ma taasaa? Sarreynta sharcigu in adeer waxa weeye sharcigu inuu ilaaliyo shacabka ku nool deegaan kasta nabadgelyadiisa iyo xuquuqda uu deegaanka ku leeyahay. Taasaa sharciga sarreyntiisa ah. Haddaadan ogeyn dib ugu noqo. Okay, taa ka soo noqo. Dunidan wax walba waa la bedelaa, wax aan la bedeli karin waxyi ma aha dee. Nimaya dib ugu noqda 1949kii United Nation Declaration Human Rights markaa fiirisaan Article 14, qaanuun walbuu dunida ka mida uu ku qoran yahay. Qaanuun walbuu dunida ka mida waa la bedeli karaa marka loo eego wax walba oo dhibaato ku keeni karaa xornimada bini'aadanka iyo xasuuqa loo geysto shacabka, waa la bedeli karaa. No excuse. Article 14 soo akhriya. Suur waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo, waxaa lagu ansixiyey Switzerland. Article 14 common lawga wadamada uu gumaystay, maxaa ku rahdaa, Ingiriiska way ku wada jiraan, Soomaaliyana way ka mid tahay. East Africa oo dhan common law bay isticmaalaan. Article 14 markaa akhrisid wax walba loo bedelaa. Human Right Declaration, United Nationka, maxaan ku rahdaa, freedom of expression baa ka mid ah. Marka nimayo adinkoona aqoon lahayn horta meeshan dood hala imaanina. Number one, waxaad tidhahdeen Isaaq baanu shabad ku dhufanaynaa. Yaa shabadda maanta lagu dhuftay? Annagu waxaanu naqaanaa sida dunida loola hadlo. Eedaday Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo, waad aragteen qolkeeday ka soo dhex hadashay, adduunkii dhan baa sidaa u jireynay oo jag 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 shabadiyaa lagu dhuftay. Mustafa Cagjar maanta xaar iyo ban buu ku dhex fadhiyaa nin isku xaaray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu hadli karin. Adigu dunida sida loola hadla ma taqaanaa? Even Amxaaradan kula joogta sida loola hadla ma taqaanid niyow. Markaasaa nin Isaaqa oo adiga dharka kuu xidhay, adiga homo erectusa oo ku yidhi bini'aadan baa tahay, oo ku xoreeyey oo silsiladii kaa furay ayaa doonaysaa inaad soo hor fadhiisato doodaadan daciifka.
Sultan, maya, horta mayaga haynoo dambeeyeene su-aashii su-aashii Hawd and Reserve Area xoogaha wixii meeg baa ka dhigaysaa meeg inaga daa.
Sug sug, waan soo wadaa. Maya, anigu dee mayg maa waxaygii anigu maya, waaban sheegay waaban sheegay. Waxaan ku idhi, eg, waxaaban ku idhi 1977kii kan Ogaadeen haddaan kuu idhi waa lagu xoreynayaa, madaxweynena waad ka noqonaysaa. Maantana anigaa ku leh, anigoo nin Arab ah.
Horta isoo hordhig.
War sugniyow, maygaan umaan qaadanaya. Anigoo nin Arab ah ayaa Hawd and Reserve Area jaraya, madaxweynena ka noqonaya haddii la waayo. Soo maaha system walbo aan u maro midda Diri Dhaba.
Okay, su-aasha su-aasha halkaanay ku jirtaa, Hawd and Reserve Area Ogaadeynaya haba laga jaro. Reer Sheekh Isxaaqow, Hawd and Reserve Area intaa ka degtaan ma taqaanaan? Waa su-aasha inagu soo noqonaysa. Ilaa dad dhulkiisaa leediin waa jaraynaaye, ilaa dhulkan dad baa degan oo fadhiye.
Waaya.
Su-aasha bal iga jawaaba: Hawd and Reserve Area intee ka degtaan?
Okay. Okay. Okay, waa dood wanaagsan weeye Saciidow, doodaasi dood aad u qurux badan weeye.
Intee ku leedihiin? Haa. Haye.
Haddii taa dhici weydo, meeqa option baa jira? Optionkan Diri Dhaba lagu maamulaa jira, taasaynu ku maamulaynaa. Waxaanu ka mamnuucaynaa doqon walba oo mici dheer inay meeshaas timaado ay dadka disho. Taasaanu mamnuucaynaa. Never ever. Xuquuqda aniga aan nin Isaaqa leeyahayna waxaan u daba fadhiisanayaa dadka xuquuqda bini'aadanimada yaqaana. That's it, simple like that. Anigu nin Ogaadina lama gorgortamaynayo.
Buudhi baan shalay kaa kareeyey, in adeerkay baa kaa kareeyey. Guul Ogaadeen, guul Ogaadeen. Waa lasoo qabtay Hargeysa iyo Bilgubada la geeyey. Wallahi billahi, sheekadaasna habeen dambe Siciid laba nin ninkaas waxa la yidhaha Master U Fresh qolkaadanu keenaynaa sida nimankan buudhiga loogu kareeyey iyadoo xabad dhacaysa. What the fuck?
Baa ka dhigteen ba.
War waa salaamaya niyo.
Waa mahadsantahay Sirdoon, soo dhowow. May horta su'aalo fiiri, waxaan rabnaa.
Ninka maag buu qaatee. Ma
Maya, waa kuu soo celinaya Ogaadeen Samson, waa kuu soo celinaya.
Inaad daba idhib inaa
wareejiyo
Sugsa, ninki baa iga cararay Ogaadeen 77 inaad caawa dhan baan fadhiyay. Sug.
Ogaadeen 77 waxaan rabnaa fiiri.
Aan ka jawaab, aan ka jawaab dee Siciid laba maxaa khaldan?
Ma yarkii wuuba tegeyba, ninkii wuuba tegey, wuuba degey. Fiiri horta.
Ninkaas eeg, ilaa xalay baa saysiinay inaan ma ideysid.
Ukaadi, arbulkaadi sabno. Eraa hore waxay ugu soo bedeshaa garad gagaab soo qaba, garad gagaab soo qaba.
Ma maqashaa Siciid laba?
Ha.
Warda anugu eeg, anugu qabiil kama hadlin, dhegeysa, ninkaas qabiil buu ka hadlay.
Garad gagaab Soo tuuro ubaxa, soo tuuro.
General baan hadlay. Aan Jawaabtaas jawaab baan leeyahay deenaadeer, maxaa khaldan?
Waa joogaa meesha, waa saaran yahay Muxsin oo ubax soo tuureen.
Ma hadda adiguna u jawaabtid may kale sii noqonaysaa, may ma rabnaa si
Inaad ha noqoto. Dadku inay iswaalaan maaha. Nin idoorka maan la yaabana maqalbada idin jaban madada macnaha dadku idima yaqaanin miyaha. Waran wiil Abrahina baan ahay, ninka halkaa fadhiya wiil Makaaylo Abrahina weeye. Ninka waxa weeyaan Danood iyo Daratoole iyo Caado iyo Wardheer iyo Xodayo iyo Hagoogane iyo Ilig iyo Sirow iyo degan baan ahay. Ara Xagar iyo ara Faanfayar. Dhegeyso, Maxamuud Cali Bariid, Maxamuud Cali Oomaar. Macnaha marka laga hadlayo aankii taariikhda Soomaalida, marka laga hadlayo taariikhda dhulkan Ogaadeenka, marka laga hadlayo number one baan ka ahay. Yaan kasoo jeedaa, reerkaasaan kasoo jeedaa, nin deegaanka yaqaana oo dhulka aad u kala yaqaanaan ahay. Weligay ma maqal hadda qabiil ka sheekanay warab. Hadda nimankan Isaaq marka laga hadlayo, weli hadda marka Isaaq aad maqasho, Laandheer haddaad maqasho, Garxajis unbaa macnaha weliba Garxajis marka la Habar Yoonis ninka cadaabay ee waxaa weeyaan ii sheegata kabaha madaxa ugu soo qaad ee maanta waryaa maanta waxaan ahay ninka Xodeeya degan. Gabayada guuga lagu hayaa taariikhda deegaanta iligo derisma daaqa Xodayo, daaqa Xodayo. Maanta Xodayo wiil reer Cabdikariin oo Ibraahim wuxuu ka yahay guddoomiyaha degmada Xodayo ah. Maanta xaggee daaq inoo ah mataqaanaa? Waa Ceel Baxay. Anugu waxaan ka hadlay wax cilmiyeysan yaan ka hadlay, waxaan ka hadlay sharciga Itoobiya aan ka hadlay sida caadiga ah. Maanta Dawacaaley waa la gubay, waxay hoos tagtaa degmada waxaweyaan Yoocaale. Anuu su-aal baa idin weydiiyey, reserve area waxaas wax qorbaya ma aha. Laba degmo eeg, degmada Gaasho, degmada Xarshin waa laba degmo. Wareena Afraahina shan degmo leh iyo gobol oo jifo yar ka degay Ogaadeen 20 jeer ka degay. Haddaan maanta anigu dhaho Danood iyo Daratoole iyo Qori Xodayaan.
Meegu ma gusba marka miyaad ku noqnoqonaysaa daarado?
Waryaa Islaam.
Meegu ma dhalfa miyaanad hadeerta haysan?
Horta maxaa khaldamaya? Siclono?
Baalku ma dhalfu noqday miyaa?
Ma xarxarisa waa ku siinaa Suldaan, sug adiguna siida dhamayso.
Dib Haa Mudgal, haa mudgal, haa nimayo Ingiriis macnaha ma Ingiriis baad keenaysaan mise Talyaani mise jar? Hadda Jarmal macnaha ma Jarmal baad idhaha macnaha mise kalluun baad badda ka soo saaraysaan? Maxaa khaldan? Imaad reer iidoorow waalida inaga daaya macnaha idinka dhibka hal dhib baa idin haysta. Bahasha markaad cabtaan weliba garabadaa idinku daran, nicda markaad cuntaan waa waata si toos macnaha nicda waxay tusinaysaa bargo aanka nicda macnaha lacag ku wada bixisaan ma haysataan. Dhulbaantaas ku qaadeen cadaab bay macnaha weydiiso cadaab. Hadda macnaha Arabkan waxaa la yihahdaa Arab waxay dhaleen baa la yihahdaa Ogaadeen oo jifa yar, jifari buu ka dhaca Allah hooyadii. Maxaa jifa yar ah? War Arab naag Araba waxay dhashaa lagu leeyahay Ogaadeen iyo Dhulbahante yaa weyn. Annagaa jifa hoose hoose isla ah. Niyo niicda iska daaya oo bargo'an idin waalay ee markaa taad niic cuntaan aad bargo'aysaan qaadka si fiican u cuno oo bal intaad qaadka cuntaan oo waxaweyaan macnaha aad dhisaysaan daaraha aad dhisaysaan iswaalaysaan intaad inaga daysaan iyo fadhigan runta usoo dhawaada. War maanta Ingiriis ma joogo, ma Jarmal baad keenaysaa? Hadda waxaa arkayay kuwa Yuhuudood dhahaysay dhinaca Yaman iyo waxbaad macnaha Xuutiyiinta iyo yaan arkayay. Idinka horta wadada waa waalan baa tihiin. War waxaan idin idhi war xoolihiinii bila cashuurta ahaa beriis iska imanayey iska qayilaadii aad ka soo cuduraysa xaggana xagganba wixii mustawqiya ku xidhan tahay xageed ka qaadanaysaa mustawqiyaha? Degmo melihide. Hadda dhulkan hadda la gubay ee waxaweyaan nimankan reer Saaq, reer Cali Gaab ay waxaweyaan ii sheegtay kaa qaadeen ee lagaa gubay degmada Yocaalo hoos tagaa niman reer Saaqaha oo reer Caliya halkaa degan. Waanaa mustawqiyii soo goosato. Mustawqiyaha marka lagu geni waa inaad taqaano ninka waxaweyaan garaadka, waa inaad taqaano ninka laandheeraha geesiga. Su-aalaa lagu weydiinaya, waxaa lagu weydiinaya dhir baa macnaha waxaa lagu dhahayaa Yoocaale maxaa ka baxa? Maxaad sheegi? Majaad baa ka baxa Yoocaale mise waxaad dhihi waxaweyaan Dabagelis baa ka baxa? Maxaad sheegi? Yaa lagaa rabaa.
Waanaad wixii macnaha ii sheegtay wiilka reer Saaq weydiisoo tiraa abtiyow abtiyow seyd inaad tirahda weeye. Nin waalan baa tahay. Canshuurtii waxaa lagaa rabaa gaari yaraa maarkatuuga ahay waxbaan ii sheegata aad Berberi iska soo dejisanaysay ee iska soconaya uun. Dhemel baa lagaa rabaa, ma haysid abwaan. Anna gudaha hadda iigu jirtaa, cunahan ku hayaa, dhulkii waan kaa gubay. Adaa hadda cabaadaya oo waxbaan ii sheeg ninka calcalaya waa adiga cabaadaye, waa lay dilay, waa lay gumaystida haya. Reserve area aad ila aadaysay iyo waxa intaad meel ka baxdo. Bal hadda waxaad leedahay ogaadeen la hadli maayo, yaa iska xoranaysaa? Waxaa laga horta wuxuu ku leeyahay inaan ogaadeen ka go'naan rabnaayo reserve area waa yaad ka go'aysaa ii sheeg. Etoobiya ka go'aya ma dhahaysid calanka Etoobiya inoo soo saara, war calanka inoo saaraad leedahay. Waaya, bal ninka aad ka go'aysa ee ku gumaysanaya waa kuma? Huu dadka u sheeg, waxaad tidhahdaa qabiilka aad ka go'ayso ee waxaweyaan aad ka mudaharaadayso ee leeyahay habra hebel baa 300 oo sano jirta oo Ingiriis la hadashay oo Talyaan la hadashay baa macnaha saay leh aad leedahay waa kuma? Waa qabiilkii? Ma qabiil Soomaaliya kasoo degaya? Ma Israa'iil ba? Ma Ingiriis ba? Ma waxaweyaan ma Tigree ba? What are you talking about? Aniga hadda ma fahmin. Hadduu markaa ogaadeen yahay oo aniga yahay, niyow siriq baan kugu hayaa iyo door baa tahay anaa ku leh inta Ilaahay ka sokaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan hortayda ka dhigi karin hal kelmad. Dhegeyso, hal kelmad hortayda kama dhigi karta inaad runtaan kuu sheegaya. Haddaad maqashaan yaa qabiil gumaysta oo aniga kahayn ma jiro. Laandheere laandheere dhalay oo isagoo dhulka iska leh oo ina ogaadeen ah oo cayshica dullaam xukumaan. Runtaan kuu sheegaya, anaa waxaan ka hadlaa wax the reality baan ka hadlaa. Soomaaliya badii wii meesha kada anaga iska leh. Kenya anaaba marka laga hadlayo waxaa la 35 milyan baa degan baa layidhi. Waxaan haystaa baawarka Kenya 60% Ogaadan baa iska leh. Ogaadanyana anaa ka doobiya. Ninka keliya diidi kara wax yeeli karana waa aniga. Abtow seedigi aan ku wadna bahasha, abtow seedigi intaan bahasha ku wadna waxa wareerka inaga daaya, wareerka inaga daaya. War anigu anka dadkaan dilo ma hadlaan. Waxyaabahan dadka hal qof oo aniga iga caban karo magaciisa sheegi kara ma jiro.
Soo uruuri Suldaan, soo uruuri.
Waan soo kufinaya, waan soo kufinaya. Bahasha abtow seedigi u daaya, saasay ku qurux badan tahay. Abti iyo seedi waan isku nahay. May idinkaa seediya, anna macnaha abtina. Dee idinka maa dhahan waxaan isku nahay garan maayo, laakiin abtiyo seedigii inoo daaya maadareyaalo, laakiin waxbaan goosanaynaa. Halka madada waa loo maatay sii daagwa. Bilaa tawfiiq.
Annagu ma Amxaaradii ku dhashay baad mooda mise Tigraydii mise manabeydkaad ku soo kortay? Ma manabeydkii aad furan jirtay aad ku soo kortay baad mooda annaga markaad abti dhaleedahay kudaafadii kudaafadu dhashay? Adaa nasabiyada annaga naga raadinaya. Adeeg, aniga tibacadaa i dhashay, aradaa i dhalay, arabaabtii ah, reer Isaaq baa laydhaa. Ma qabiil Daarood laydhaa Isaaq ku jiraad aragtay mise qabiil Hawiye laydhaa? Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaala kudaafadii kudaafadu dhashay. Adoo annaga nasabiyad naga raadinayo magacyada iyadii sitaa oo reerahaagii ula baxo, reer Isaaq ula baxay oo Arab baa i dhalay, xaggaan kuu dhalay annagu? Tigrayad baa ku dhashay. Waraa, minabeyd baad ku dhalato, Tigrayad baa ku dhashay, kudaafadii kudaafadu dhashay, nijaasta ah ee wasakhda ah. Waraa, adigoo minabeyd ku dhashay oo Amxaar iyo Tigray iska kaa dhalay oo Kukuya ku dhashay baad doonaysaa intaad halkan soo fadhiisato Sawaaxil iyo balaayo iyo wasakh iska kaa dhashay oo waxaan la garanayn oo cayratulbadaal ah baad doonaysaa intaad halkan soo fadhiisato inaad tiraa aniga Isaaq baa i dhalay. Xaggaanu kaa dhalnay annagu? Yaa kuuri horta Isaaq baa ku dhalay? Waxaan kuu sheegay waayo horta balaayadan kuu sheegta waayo. Xaggeed annaga nasabiyadda nooga raadsanaysaa? Kudaafadiiyo kudaafadu dhashay, nijaasta wasaqda ah noo soo raadsan annaga nasabiyad. Dama fahantay? Habar Tigreeyadaa ku dhashay oo soro jooga ku kaadida, haddama fahantay? Oo manabeyd haysatay oo halkaa iyo haddii ee beyd miya Amxaarada iyo Tigreydu fuuri jirtay, tii manabeydda haysatay maxay tolay timacad miyay ahayd wixii aad sheegi jirteen? Habartii timacad ee manabeydka haysatay kaalaxadda taasaa ku dhashay. Adeeg, annaga reerkayagana maaha, shuqulla kuma lihin, kumanaanu dhalin, nasabiyadna aan naga soo raadin. Waxaa tidhi gaadhi baa lo cashuurayaa, saan baa la odhanaya. War annagu annaga dadka cashuurna, annagu annagaa dadka cashuurna yaanu nahay annagu huwaaya murea reer Sheekh Isxaaqaane. Ilaahay ka sokow ninka iska kaale baanay anigu hantidaydii baa tahay, jaahil iyo jaahil ku dhalay. Haddaa fahantay? Afar xabaa biiraa baad intaad la soo baxday baad qurbaha la timiyaad ku cabaysaa meeshan. Awoogaa baan rarin jirno, buudi ka karin jirno, timir noo karin jiray, kudaafadiyo kudaafadu dhashay. Misaad doonaysaa inaad adduunkan oon adduun ahayn baan anagu maamulayno ka talinayno? Yaa adiga kula sheekaysanaya? Qof Ogaadeena ma isleedahay? Qof Daarooda ma isleedahay? Qof reer Sheekh Isxaaqu as a political kusoo hor istaagi karaya? Waraa harea, aniga Mareexaan oo Daarood 21 sane hagayay baan dhulka afka u geliyay niyo dowladdiisii. Miskiin baa tahay. Soomaali Maxamed oo dhan baan dhulka ka soo taagay markaan wiil reer Sheekh Sacaaq ahay. Meeday dowladdii Soomaaliyeed? Aniga miyay iga dambaysay? 91-kii Soomaali meelay maraysa miyaad aragtay? Oo dambe iyadaa isku mashquulsay, 2 iyo 6 baan isugu celiyey gebigeediba. Soomaali Maxamed oo dhan baan 2 iyo 6 iskugu celiyey qamdig. Aan idhaa halkaa fadhiista. Misaad adigoo cagdheera oo kukuya aad aniga doonaysaa inaad tiraa siyaasad baan kugula googoosanaya. Horaa moldal milyaneerka Soomaaliyeed waa aniga markaan wiil Isaaqa ahay. Ta aan anigu geeskan qorun baa ka shaqaysa. Hadeeg dowlad bilaa ictiraafa, dowlad aan la aqoonsanayn, haddana caalamka oo dhan ka sheekaynaya. Ilaa Donald Trump baa doorashadiisa ku galay. Donald Trump baa doorashadiisii ku galay oo yidhi Somaliland baan ictiraafaya. Hadda daa taagayo oo warbaahinta caalamka oo dhan ka sheekaynaysa. Yaa kale China yaa doondoonan karaa? Beijing baanu ictiraafnay baan war anagu gebiga Taiwan baanu ictiraafnaan ku dhiri China. China yaabanba oo khaatiyaa naga taagan oo kale. Maxay reerkan yara miyeen inuu nuclear haysto, inaan adduunka u badanhay, inaan 2 bilyan iyo googo ahay miyaanay arkayn? Dadkan maxay indhaha iska tireen? We don't know baanu ku nidhahnaa adeer. Jin wan wi wu wu Sheekh Isxaaq baanu nidhahnaa adeer. Ma naqaano waxaanaad ka hadlayso. Adiguna adigoo cagdheer oo jaahila oo aanu 70 qarni ka hor buudi ku saarnay miyaad doonaysaa 2025-ka inaad tiraa waa idinku dhararsanaya, waa idin soo ag istaagaya? Waryaa tahay? Who are you? Maxay adiga Etoobiya kugu qabtaa? Waa maxay interestiga kugu qabtaa? Waa maxay Etoobiya danaha ay kugu qabtaa? Afar halaad baad ayadaa ku dhaqataay oo laba qayd baad xidhan tahay, futadaa ciidda kaa gasho, qayd kale ma haysatid. Labada qaydaad xidhan tahay markaad dhaqanayso, waryaa, ee aad ceelka dushiisa fadhiisata ama barkadda ee geedka qudhaca kugu waran yihiin, futadaa ciiddu kaaga ururtaa. Hal qaydoo kale xitaa guntata ma haysatid. Iyadoo 2 kiilooyo ciida futada kaa gashay baad hadhowta qaydadka markay kuu qalalaan labada qayd aad la soo degtaa, misaad futadaada xaarkiiyo wada cidiyo midhan iyo ciid midhan aad ka soo gurataa ciiddii futada, misaad labadii qayd dib u xidhataa. Annagaa doonaysa inaad nala sheekaysato? Maxay Etoobiya kugu qabtaa adiga? More than million and billion and billions ba Etoobiya ay ka soo dejisanaysaa aniga dekedahayga. Waxay adiga kugu qabta male. Saxaaraad ku noosheed laba halaad ku dhaqataa. Soomaalina adeer waxaad ka tahay baa iska yar. Hadeeg magaalada ugu weyn ee Soomaaliyeed ee 3 milyan ku nooshay anaa iskale.